Jabuuti aadeen kuwii tiktokarada, waxaa ku dhacay ma ogtihiin? Horta waa tarxiil hadda, iyagoo tarxiilaba hadda diyaaradda la saaraya, Xamar bay kasoo degayaan goordhow. Waa lasoo tarxiilay. Waxaa dhacay waxa la xalay cashay u ballansanaayeen casha.
Asalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambe oo xiise leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaa toos noogala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad noogu cusubta oo ay tahay marka ugu horeysana soo booqatay, waxaan si xushmad kaaga codsanay inaad subscribe noo saartid, videoga like saar, wixii fikradaadana commentiga noogu reeb. Asxaabta hordaa ka mid tahay nalisi joogo, like dhac isaga sii, waa free. Aad iyo aad u mahadsantiin, kuna soo dhawaada channelkeena.
Salaam asxaabta. Horta caawa fadeexad weynaa dhacday. Tan ma aha mid qoraal lagu soo koobi karo, in laga hadlo cod lagu sheegay mudan tahay. Yaa warka ugu daalin, warkii oo kooban oo koomba ku jiro. Waa ogeedeen labadan beri TikTokley waxay ku sugan yihiin dalka Jabuuti, kal iyo laab iyo hagar la-aan ay u kala kiciyeen, khaasatan Bilaal iyo Malabo. Wax la qariyo ma hayo. Waxaa dhacday caawa madaxweynaha horta dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele waxaa la ogeysiiyey in TikTokleyda Soomaalida ay aad u kala kiciyeen Jabuuti, ee meediyaha aad u qabsatay labadan beri. Arrinkii ku farxa madaxweynaha, wuxuu yidhi: "Bal hala ii keeno caawa cashada ku casuumaa ee vilada, hala ii keeno cashada." Marka adiga abaara 1 saac iyo bar ilaa 2 saac meelahaasay ku aadaneed. Jete oo ah agaasimaha Raadiyo Muqdisho, ahna isku dabareedaha barnaamijkan influencerska iyo media iyo suxufiyiinta, macnaha ninka inta keenay, wuxuu yidhahay: "Isdiyaariya, caawa vilada aadaynaa, basaan ila soo dira, baskaas soo raaca." Baskan wuxuu baxay 1 saac iyo bar. Baskiioo dhaqaaqaya, macnaha timekii la joogo, Bilaalna waa gudoomiyaha TikTok leeda, waa asaa qaabilsanaa tiimkiisa. Isdiyaariyoy, soo baxoy, waqtiyaa socday, dadaal waday. Adiga baskii waa dahsan yahay. Goobta waxaa ka maqan ama baska ka maqan boqorada isteelka iyo Calikey oo libis iyo barfuun iyo balaa ay ku mashquulsan yihiin. Timena waa socoyaa. Bilaal adiga dhiigga ku kaca: "Warnin, wax midii sheegay, waaba bixina, baska dhaqaajiya." Qaar kamid a TikTokleda waxay dhawar suga, ha bixin. Adiga wuxuu yidhi: "Wax midii sheegaa, nin waa waasheen, madaxa iga gasheen, timaa socdo, nin idinka beri waaba laabanaysiin bano, tigidaa nina jara, beri waaba Xamaraa ku laabanaynaaba." Saadiq caga ma dhigo, geeska fadhiya, xanaaqay: "Waryaa, aniga eymaan ah markaa, aniga mase eymaan kusoo xariirsataanahay markaa saas maan la hadlaysid?" Bilaal oo yaa itaabte eh, xanaaqsan, hurdada ku yar tahay, stress haayo, Xamar loo ceelji dhab sii ninkaan no. Saadiq caga ma dhigo, ceelji dhab ku qabtay. Dagaal meesha, buuq, qababac, baska waa la joojiyey, waa laga soo wada degay. Bilaal waxa waaye xanuuna kusoo booday, ambalaasa meesha yimid. Ugu dambeyn adiga hotelka lagu laabtay, cashada waa la baajiyey, wax la baxay malaha la yiri. Jeeta waa xanaaqay, ninka agaasimihii ahaa waa xanaaqay. Wuxuu wax midii sheegahaa: "Nin waaba na ceebeysan caaba, waxa waaye britolo tigida idin jira, Xamara ka degaysiin, waa haddays wax isbedelin waay." Kulley ninkaas go'aanan ku gaaray ragga inay beri Xamar aadaan. Saadiq caga ma dhiga ee dagaalka kiciye caawa dartiis loo baaqday ninkaas. Haddaa idin dhaha ka waran, markii agaasima uu yiri: "Bilaalo, dad soo qor," oo 23 qof qoray, balse 14 qof laga aqbalay, wuu kusoo laabanaya maalin walba oran: "Liistiga iga fiir, ma ku jiraa liiska iga fiir." Rafaadkaas usoo maray Jabuuti, caawana dartiisa loo baaqday. Yab yab, kulley waa kaasaa warkii oo kooban.
Anigoo soconaya shaqada u socda, warka mayna ka dabageeyaa. Dhalinyaradii tageen Jabuuti aadeen, kuwii tiktokarada, waxaa ku dhacay ma ogtihiin? Horta waa tarxiil hadda, iyagoo tarxiilaba hadda diyaaradda la saaraya, Xamar bay kasoo degayaan goordhow. Waa lasoo tarxiilay. Waxaa dhacay waxa la xalay cashay u ballansanaayeen. Cashadii markay u ballansanaayeen, horta waxaa la dhahay Bilaal warkiisa dhan bay maqli waayeen, waa balaayo madax adage. Waxaa la dhahay waa daahaysaana soo dheereeyey. Waxbaa lagu yiri Bilaal iyo waxaa isdagaalay baa layihi Saadiq. Saadiq iyo Bilaal markay isdagaaleen way isfeereen. Bilaal xataa wuu sooxay baa la yiri. Kadib Bilaal waa la iska soo xayaamiyaa. Bilaal waxaa la dhahay nimankiibuu u tegay, wuxuu ku dhahay: "Kulligood tigidada ha loo jaro, wadankaa loo tarxiilo." Tigidkii baa loo soo jaray, waa loo dhiibay. Dee haddana Xamar bay kasoo degayaan. Teeda kaleetana waxaa la dhaca cashadii xataa maysa tegin. Madaxweynaha la ballansanaya xalay cashay ahayd, caawanayna madaxweynaha la kulmaan bay ahayd. Madaxweynihiina lamaysa kulmin, cashana maysa teginin, wadankiina waa laga soo tarxiilay. Ka sheekeeya. Alla, wax baa ku dhacay. Bilaal baa ku baashaalaybe. Bilaalkan muxuu yahay? Isagu ma iska xanaaqaya? Wax kasta ma kansalaya? War Bilaalku waaba nin isfiilata qabadee. Mideeda kaleeto waxa dee horta waxaan ma ogtahay protocol dhan ma yaqaanaan dadku. Markii meel la aadayo, program la haysta, waa ina protocol garanayaan. Waa bilaa protocol, ma ogtahay? Kuwan tiktokarada ah waxaan waa inaad wadan haddaad tegaysaan dowlad leh, Soomaaliya oo kaleeto isku dhex yaacsan maahan, waa inaad protocolkii akhlaaqda ilaalisaan. Sida caadiga ninka madaxweynaha inay hogaaminaya inaad waxay ahayd amarkiisa yeeshaan. Haddaba kaasa idinkoo sida qaxootiga lasoo tarxiilay baa maanta waxaa laidinka soo dejinayaa, maxay ahayd, Tom Muqdisho, idinkoo waxba meesha ku haynte.
Waa kaasa warka madaxdiisa, anoo weliba shaqada sii galaya ina ka dabageeyey ka
Yaa gacanta bilaabay?
Gacanta yar kale abgaalkaa bilaabay.
Yaa lagu dhuftay marka gacanta ninkii saada cagmadhiga yar Habargidira?
Sheekada saasaa la dhahoyaa niyo.
Wax exact ma haysta adiga?
Exact sax oo ani hadda kaa sii karo, Jabuuti ma joogo, ilaa Muqdishaa jooga.
Sax.
Waa kaasaa, insha Allah beri subaxiina waa la soo celin rabaa.
Okay, wixii loo ballan qaaday ma basaa lagu soo celinaa mise diyaarad?
Wallaahi wixii loo ballan qaada lama soo siinaya dee ayakii abis dagaal.
Saa Walaalayaal, aniga inima dhaline, aniga ilama dhaline, ciyaarta iga daaye. Cunugta way hurdaa. Aniga inama dhaline, ciyaarta iga daaye. Oday xumo jiheeyo doqonkan warkiisa iga dhaafa. Odaygaas horta moogta naagu neceb ya naagaa xumaysaa umalaynaa. Maybe naagaa xumaysay. Oday jiheeye naagaa xumaysaa umalaynaa. Balaayada afka fool xumada badan la dhararka daadinayo. Tinka naagaa xumaysay kaas. Naagba ma arki karaba. Lacagay ka dhacday. Haddaa xataa lacag ka dhacay ninkan laba cunuga u haaya, lacagta ilmihiisa u siinaa. Haddaa xataa ka dhici lahaa lacala haddaan ka qaadan lahaa, ma fahan? Laakiin waxbaba kama qaadaninbo. Biilka ilmihiisu soo dirsadaa, that's it. He is my brother. Marka he is my brother. Dhiiga igu yaalo ninkan, ilmana waa isku haynaa. Ilmihiisa biilkiisana 24-ta bishu soo dirsadaa, xataa 30-ka ma gaarsiiyo. Qof saasaa isku nahay waay. Qofkaa ka hadlaysiin aa leedihiin ma arkino, ii sheeg. Mideeda kale, Sharmaaka aniga Ameerika ima keenin. Wallaahi $10 inuunu ku lahayn oo bilaahi oo talaahi kartideeda iyo naagnimadeeda ku imi. Mexico anoo joogo ogaada inaa Ameerika soo galay. Xataa Mexico anoo jooga buu ogaada. $10 miyaa? $10 xataa soo lacag maahan. Tahriibkayga kumuu lahayn. Hadduu isiin lahaana abaala uga hayn lahaa, sababtoo ilmaa u dhala. Laakiin anaaba uga baahnaynbo. Aniga waxaan haysto qof kama baryo. Lacagtaa sheegaysin ka badanaa siiye. Magaciisa aniga ma arkinoo waa hadeertaan ii sheeg. Wax magaciisa ma arkinoo matalaya, asaga matalayaan adduunka Ilaahay kasokow anaa u keenay. Tuu cunugaa u haayaa, laba cunugaa u haayaa. Sow dad xumaan dhex mari kartay, dad heese isku qaadi kara midna ma nihin. Saas u ogaado. Marka waxaa dusha iska saaraysiin isma lahan walaalayaal. Heestan adduunoo nabadan qaaday, asna heestaas mar horuu qaaday. Waxbaha isku kaaya dhijinin. Aniga asaga ma dhacaysa, aniga asaga inaa isku dhacno. Libinaa aabba dhahaysa, anigana hooya i dhahaysa. Cabdinaasira aabba dhahaya, anigana hooya i dhahaya. Aniga asaga dad isku dhici kara ma banihinbo. So caadi iska dhiga. Anigana ha wareerinina, asagana ha wareerinina. Saas waaye. Weligeeda dad kala tegi jireen, weligeeda la kala tegi jiray, weligeeda la kala danaysan jiray. It's okay, it's okay, no problem. Ah. Walaa English anigu garaacoya yaa waa iga soo fafakanooyaa. Maxaa sameeyaa? Waa iga soo fafakanooyaa. Englishka iga soo fafakanooyaa. Maxaa sameeyaa? Halo. Ah, English waa iga soo fafakanooyaa labada bar. Waxaa sameeya bogsay. Good morning, guys. Ah. Marka waa kaasaa. Kastoosan ka keen kulaa. I wish inaan keeni karo, ma keeni karo. Ilaaha sameeyey, maxaa sameeya? Anyway, dhammaantiin beerka inaga ogsoono. Dumarlaan, dumarlaan kulligiin beerka inaga ogsoono. Iyo ragland lama dhihi karo mo. Ragga maxaa la dhahaa? Ragga maxaa la dhahaa? Ragga ragland lama dhihi karo, ma ogtaa?
Ragga maxaa la dhahaa? Ha, Faaraxland, Dumarland iyo Faaraxland, Faaraxland. Inta kulligan ku wada taalin. Thank you so much. Dhammaantiin, we love you guys. Dhammaantiin, wallaahi waa ina jeclahay, aad iyo aad aan u mahadsantihiin. Thank you so much. Ilmaha ina dhalay may muu kala wada. Codkayga waaweyn miyaa? Hurdaa kasoo kaca 7 subaxnimo ay tahay. Hadduu codkayga waaweyn yahay. Codkayga hadduu waaweyn yahay, hurdaa kasoo kaca, raalli hala ahaada iyo nus. 22 boqora, thank you abayo, thank you. Baby, thank you so much. Yeah. Marka ani ganacsigaa ku jiraaye. Abtiyaashiina walaahi, alla abtiyaashiya, alla abtiyaashii maxay la jamin yihiin? Abtiyaashii maxay la jamin yihiin? La jamin waayo walaahi balaahi. Dadkaas meesha iga jiraan, dadaa iga jiran, dadkaas dad nool waaye. Dadkaas ma jeedaa, dad nool waaye. Waxaase abti laga dhigtaa ama waa la iska dhaafaa? Ganacsiga in u dulfurna. Dukaankayga Karmel Mall ugu yaalaa, R437. Dukaanka iskugu imaano, ma fahante? One cama adiga two camalaa furaa, 10 habeennimana waa soo xiraa. Walaalayaalo, maxaano aan kala ganacsano, warka iga daayay. Ma kala ganacsana aniga adinka. Waxaan wada xanuunsan sug anaa ku kasaa adiga shaqadaada anaa aqaana, walaal macaan. I wish inay iga imaan lahayd. So waa kaasaa. Dukaanka wuxuu ku yaalaa four floorka R437. Animaa ina dhalay may. So waa kaasaa. Dukaanka ka sheekay walaa qoftaan wax fiican ii sheeg. Yes, cargo waa diraa. Waxaa ii sheeg gobolada dhan Mareykanka waa usoo.